Dalladda Al Siraaj oo la aasaasay sannadka 2019, islamarkaana ka kooban 90 madrasadood oo Qur-aanka Kariimka ah, ayaa xafiiskeeda ku maamustay suldaanka guud ee Belweta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Munaasabadan oo lagu qabtay xafiiska dalladda kadib afur, waxa ay guddiga fulinta, guddigeeda guud iyo macalimiintu si rasmi ah u guddoonsiiyeen shahaado sharaf ku saabsan dadaalkiisa joogtada ah ee ku aadan arrimaha diinta iyo horumarinta bulshada. Dalladdu waxay si gaar ah ugu mahad celisay taageerada iyo isgarabtaagga suldaanka, iyagoo Alle uga baryey inuu u barakeeyo dadaalkiisa iyo hawshiisa. Shahaadadani waxay muujinaysaa sida dalladdu ay u aqoonsan tahay doorka hogaamineed ee suldaanku ku leeyahay bulshada iyo horumarinta arrimaha diinta. Hoggaanka iyo madaxda ee dalladda Al-Siraaj ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Suldaanku waa suldaan cajiib ahoo nin dhalinyarta iyo culimada iyo anu waxaan u bixiyey waa suldaankii culimada. Waa isagoo inanala joogin aan idhaahday oon ka sheekaysanay ahayd. Warar badan baan ka hayaa oo xoog badan baan ka hayaa oo tacaamulo fara badan baa aniga gooni noo dhex marta. Marka Ilaahay waxaynu uga baryeynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Ma aha suldaan reer, ma aha suldaan hadduu la idhahday wax kale, waa suldaan diineed. Suldaanka Suldaan Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Goobaha culimada iyo diinta iyo hadduu la majaalista khayriga marna lagama waayo. Marka waxaynu kusoo dhaweyneynaa dalladii Siraaju markii horeba ka tirsanaa baynu kusoo dhaweyneynaa, inagoo u ducayneynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka awoodo, miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo mar kastaba khayrka iyo wanaaga ka shaqayntiisa uu waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cimrigiisa uu barakeeyo, cimriga u dheereeyo, isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay, waanu ku faraxsannahay fadhigaaga iyo la joogaagaba.
Waxaynu u mahad celinaynaa suldaankeenna. Allah xifdiyo, Allahna waafajiyo, howlahana Allah u fudaydiyo. Dalladana in badan ayuu soo garab taagnaa, sidaa u garab taagnaa ina usii garab taagnaadana Ilahay baynu uga rajaynaynaa. Waxyaaba waaweyn oo kale ummadda anfaca inuu u tarana Ilahay baynu uga baryaynaa oo Ilahayna waafajiyo. Suldaan, aad iyo aad baa kusoo dhaweynaynaa.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn haddaanu nahay bahda dalladda Alsiraaj, maamul iyo maamulayaal, madax sare iyo madax hooseba. Waxay farxad noo ah runtii Suldaan Maxamed oo maanta waxa weeyaan qeyb ka ah dalladda Alsiraaj, oo xafiiskan iyo halkan barkulankan maanta runtii aan ku wada afurnay. Aad iyo aad baan suldaanka uga mahad celinayna kulanka qiimaha badan, sida waqtiga noogu huray iyo sida markaas uu noogu ogolaaday inuu maanta jaaniskiisa wax naga siiyo. Aad baan suldaan kaaga mahad celinayna mar labaad. Saddexaadka, runtii dalladda Alsiraaj waa dallad fac weyn. Maalintii sida uu gudoomiyuhu sheegay daafurka 2020-kii ayaa markaa waxa weeyaan bilowgeedu ahaa. Ilaahay baa mahad leh, kulankii u horreeyey ee arday lagu abaalmariyo ama lagu daahfuraba kow baad nagala soo bilowday, ilaa maanta oo 2026 sidii baad noola wada. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Kelmad kastoo tiraada iyo khayr kastoo nagala qayb qaadato iyo dhiirigelintu meel weyn bay kuu gelaysaa adiga iyo da'yarta runtii faraha badan ee aanu gacanta ku hayno, dhowrka kuna ama tobanaanka kun kor u dhaafaysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo aada iyo aada ugu faraxsannahay inaanu ku maamuusno oo noogu yimaado oon kusoo dhaweyno Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, oo runtii agteeda ku weyn, annagoo ah bahda Siraaj. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dalladda Siraaj maalintii la aasaasayey ee xafladdii koowaad loo sameynayey ilaa maanta, suldaanka waxa weeye marnaba nagama agtiisa, waxa weeye dalladda agteeda marnaba kama maqnayn, wuu ag taagnaa hiil iyo hooba inta karaankiisa waa uu la lahaa oo waa uu siinayey. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhawow.